Dalkeena waxaa ku soo badanaya, waxaa jooga dad bilaa sharciya, wayna soo galaan. Dad bilaa sharciya baana jooga, wayna soo galaan. Markaa sharcigeenu maanu dadka qowmiyadda Itoobiyaanka maanu qaban, ma dadka kale muu qabtaa? Taa su-aasheeda waa taa, waa saas.
Maxaa ujeeda dad bilaa sharciya ayaa waddanka soo
Dad bilaa sharciya dalka jooga, soona gala.
Maxaa wasaaradda uga qorshaysan miya?
Haa, maxaana uga qorshaysan?
Dadka bilaa sharciga ku soo gala een sharci lahayn.
Ma dhow wasiirkuna wuxuu sheegaya inaan dad Afrika oo Ethiopian ahayn Africa in laga mustaafriyey. Markaa ka Itoobiyana lama qabto, kuwa kalena sharcigu maka ka Etoobiya ma qabto miya?
Calaa kulli xaal
Su-aashu waxay la tahay inay tahay su-aal ku habboon in la weydiiyo wasiirka iyo taliyaha socdaalkaba. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay haddii uu iisoo dhiligeedgareeyey. Horta dalku wuxuu leeyahay sharci socdaal. Sharcigu wuxuu odhanayaa xeerka socdaalka waxaa la baasgareeyey xilliyadii ugu horreysay xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqanto xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 95-kii ayaa la baasgareeyey golaha baarlamaanka ee xilligaa jiray. Socdaalkana 1992-kii baa la aasaasay. Marka xeerkaasi wuxuu sheegayaa dadka aan muwaadiniinta ahayn sida ay ku soo geli karaan dadka iyo si ay ku bixi karaan. Waxa weeyaan xeerku wuxuu ku sugan yahay, waxa weeyaan qof kasta oo ajnabi ah wuxuu ku soo geli karaa dalka oggolaanshaha fiisaha uu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha oo uu wakiil uga yahay taliska ciidanka socdaalka. Sidaasaana hadduu baxayo uu ku bixi karaa. Waxa kale uu ku joogi karaa joogitaan halkaa ka bilaabma haddii qofku u baahan yahay oo muddooyin kala duwan leh, waxaana ku waajibaya shuruudo dhowra iyo cashuurta dowladda ee wasaaradda maaliyaddu qaato. Marka su-aasha inanku na weydiiyey waxay tahay, ma wuxuu qabanayaa dadka Itoobiyaanka unbuu qabanayaa mise dadka oo dhan buu qabanaya? Horta fahamka qofka iyo su-aashu way isu eg yihiin. Xeerku wuxuu qabanayaa qof kastoo ajnabiya oo aan sharci haysan. Haddii se ay socdaalku tallaabooyin qaadayaan, waxay qaadayaan qof kastoo ajnabi ah oo sharcigiisa wax ka dhiman yihiin ama aan jirinba. Waxay qabanayaan sida uu sheegay markii hore wasiirku sheegay tirada dadka ajnabiga ah ee la qabtay ee nabadgelyada lagu qabtay, maadaama ciidanka socdaalku u xil saaran yahay, uu ka mid yahay qaybaha nabadgelyada, gaar ahaan ajnabiga. 6dii bilood ee ina dhaafay, 8dii bilood ee ina dhaafay, saddex kooxood oo ku hawlan lacagta doolarka iyo Somaliland inay sameeyaan ayaa socdaalku qabtay. Habraaca booliiska iyo trialka maxkamadaha ayaa la mariyey. Koox waxaa lagu xukumay maxkamadu in laga saaro dalka iyagoon xukun gelin jeel. Kooxii way xidhan tahay oo 5 sannadood iyo 3 sannadood bay ku xukuman tahay. Kooxda waa kooxda wasiirku sheegaya iminka oo saddexda ah oo soo dhammaystay xadhiggii maxkamaddu ku xukuntay. Kolkaas haddii cid kale oo kuwaa la midihii gasho oo wasiirku mayshangareeyey mooyaane, iyaguna waa sidaas oo kale. Haddii uu Asian yahay, hadduu Carab yahay, hadduu Afrikaan yahay, hadduu jaarka yahay iyo haddii kale. Waa marka laga hadlayo arrin dambiye. Marka ay tahay socoto caadi oo dalka soo gashay, duruufaa jira. Dad badan baa jooga waddankeenna, dad badan baa jooga waddankeenna oo ajnabi ah, oo Asian leh, oo Carab leh, oo qaxoonti badh yihiin, oo badhkood yihiin, maxaan ku dhahdaa, dad iska soo galo dhulka ka soo galay, maxaan ku dhahdaa, si kala duwan ama waqtiyo kala dambeeyey. Dadkaas culaysku cidda ka yimaadee ugu badan ayaa caqligu sheegayaa in la saaro culayska.
Marka halkaa haddaad ka dareento, waxa weeyaan dee cidda ugu badan bau qabanayaa nidaamka sharci darrada cidda ku soo gashay. Taasi waa taas. Waxaa sahlaya dadku inay soo galaan asbaabo badan. Geeska Afrika waxaa ka dhacay abaaro saameeyey bulshada Geeska Afrika degan. Dadkii dhulyowgaa deganaa jaararkeena waxay u soo doolqaadeen xoolahoodii iyo dadkoodiiba dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Xooluhu gobollada Somaliland bay deegaan, dadkii reemiigaha joogaan iyo xoolahoodii abaarta awgeed. Innaguna saasoo kale marka abaartu inagu adkaato, gobollada kale ee sideennoo kale ee waddamada jaarka waynu tagnaa, waa wax la wada ogyahay. Waxaa sahlaya, waxaa laga yaabaa su'aala aydan ku weydiin, maxay dadkani kuwa faraha badan iyo kuwa tirada yariba u soo galaan? In la isweydiiyo ayaa caqligu doonaya. Waxay u soo galaan dhulka immigrationku. Horta xuduudkeenna baddu waxa weeyaan 860 kilomitir sida badiyaa la isku raacsan yahay. Saylac ilaa iyo maxaanku dhahdaa Ceerigaabo degmooyinkeeda waxaa jooga meelaha ciidanka baddu ka shaqeeyo, immigrationkuna wuu la joogaa. Socotaa ka soo gasha, socotadaasi maaha cid gaara sida inanku sheegaya oo kale su-aashiisa. Marka dadka dhulkaa ka soo gala oo dhan, haddii ay sharci darre kaga soo gudbaan badda, sidan oo kale uunbaa loo masaafuriyaa dadka aan dambiilayaashahayn sida caadiga ah. Haddii ay beriga ka soo galaan Jabuuti, xuduud baynu leenahay, badna waynu leenahay, berrina waynu leenahay, 60 kilomitir weeyaan. Sidoo kale ayagana waa la mid, laakiin waxaa wax badan ay ku dhisan yihiin xidhiidhada dowladaha jaarka inaga dhexeeya. Dhinaca Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 745 kilomitir Geestiir ilaa iyo Tukaraq area. Intaasi ma laha, marka laga reebo abaaraha iyo waxaan sheegayo, bad ma leh, doox ma leh, buura ma leh, haddii aan la yidhaahdo wax kale oo barrier ahoo qofka joojiya ma leh. Gaadiidka iyo qofku si siman bay uga soo wada galaan. Dadkeenna waa loo soo shaqo tagaa, mid ka tuugsada iyo mid haddii la yidhaahdo meherad ka shaqeeya, waa loo soo shaqo tagaa. Marka gaadiidka Somaliland way soo fududeeyaan dadka iyagoo dheef ka da'aya. Magaalooyinka waaweyn bay keenaan, halka booliisku jooga iyo halka immigrationku joogaan ma soo mariyaan. Socdaalkuna ma aha, maxaan ku dhahdaa, deyrkii Baarliin oo kale oo meel aan dee xidhan ma laha. Kolka waxaan uga socdaa inaan bulshada halka fadhida iyo bulshada dhegaysanaysaba aan fahamsiiyo dadka ay iyagu inoo soo abaar tegey ee tuugsada ama shaqaysta ee shaqa inaga doonaya. Dadkeennuna shaqaysiiyaan, way protect gareeyaan, shaqada ayay ku ilaaliyaan. Ma waafaqsana qofku inaanu isagoo sharci lahayn in shaqo la siiyo, isagoo work permit haysan, isagoo fiise haysan. Taa dadkeenu qayb buu ka yahay, gaadiidkeennu qayb buu ka yahay soo dhoweynta. Dadkeenu soo dhoweynta ay u samaynayaan dadka, ma garanaysaa, aan sharciga lahayna qayb bay ka tahay. Socdaalkii wasaaradda arrimaha guduhu ma wada buuxin karaan geedgeed in loo xidho dalka, laakiin wixii soo gala si caqliga leeg oo jaarnimada leeg oo haddii la yidhaahdo sharciga leeg in loo masaafuriyo oo dalka looga saaro. Qaar badan baan ugu dhoofinay Asia, qaar badan baan ugu dhoofinay dhulka Soomaaliya, sidii Laascaanood ka dhacday iyo magaalooyinka kale waaweyn iyo Hargeysaba iyo madaarada. Ilaa 32,000 oo qof ayaa afartii sannadood u dambeeyey dalka laga saaro. Marka uma badna qolo, uma badna ee waa qolo walba. Ciddii sharcigu qabanayana dee waxaanu fulinta sharciyadan ayaanu xil saarannahay. Su-aasha waxay la tahay inay meelaha ku eg tahay.